Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ee coronavirus oo caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay, kadib markii dadkaasi baaritaano lagu sameeyey. Warbixin kooban oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga helay 58 qof, kuwaasi oo baaritaano caafimaad lagu sameeyey kadibna laga helay cudurka. Dadka laga helay coronaviruska ayaa 35 ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 14 ka midana waxa ay ku sugan yihiin Somaliland, halka Puntland laga diiwaan geliyey 10 kiis. 45 ka mid ah dadkaasi waa rag, halka 13-ka kalena ay yihiin dumar. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurkani ay ka bogsadeen 13 qof, islamarkaana waxaa COVID-19 u geeriyooday laba qof. Tirada guud ee kiisaskan laga diiwaan geliyey cudurka coronaviruska ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray 400 ayaa gaaray 4920 ruux, waxaana ka bogsaday cudurkan 3733, halka 136 qofna ay guud ahaana dalka ugu geeriyoodeen cudurkan oo adduunka oo dhan saameyn ba'an ku reebtay. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.